Shacabka Somaliland iska daayay cid kalebe, inay macaa dowladaha jaarka Etoobiya oo kale dee ay shaki kaga jiro, macaa dowladihii aqoonsigeena hanqalka usoo taagayay. Markaad isku lifaaqnataan dowladda aqoonsiga ka qaadanaysa, doonaysa inaad ka go'do, waxay tusaysaa Soomaaliyana way kugu doodaysaa, waxay ku odhanaysaa: "War waxaan anaa maamulo soonigan maaha, waanu isu soo dhowna, waanu isu dhowna." Hataa wadahadalkaaga hadaad ku celceliso, "Waanu isu dhowna" bay ku odhanaysaa. Taas horta waxay nagu ridaysaa god madow oo 30 sano dambe. Waxaana muuqanaysaa maanta salaankiina Cigaal Nasaare, Allah raxma raaxime, inaanu dib uga soo dhacnay oonu dhulka kusoo taabanayno. Allahuma salli calaa Maxamed. Cabdiraxmaan horta dee ninka raggii markuu rag heshiis la galo isagoo dantiisa fushanaya, marka mucaaradka ahaa rag badan deymihi kasoo qaateen, meel walba waxaa laga soo xantoobsaday oo dee kullad baa la ahaa, oo qaar dibadda waxu doonta, qaar dalalka jaarka waxu doonta, ilaa Qadar baa baasha lug ku leh, oo Qadar lugta ugu waxa ugu faraha badan Qadar baa ee saldhig u ah, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa Jabuuti, meel walba. Khaatimadan arkaysa halkan imika nagala dagaalamaysaa, waxa saldhig u ah Qadar. Marka may ka fikirin oo may odhan: "War qarannimadeena Somaliland dee si aanay u dumin oo aanay si hagar la-aan aan ugu shaqayno, hadhowtana dabada uga laagno markaan wixii dhig gaadhno, maxay ahayd dee aanu dabada ka laagno." Waad aragtaa maanta waxa lagu qarqarsi keena la xidhay, dee farurxidh baa lagu geeyay Cabdiraxmaan Jabuuti. An markaan saa u eegay, waayo hadduu madaxweyne la qaabilay yahay oo uu arrimo uu isagu leeyahay oo arrinkiisa ka socda uu meesha u tegey, waa la qaabil lahaa, madaxweynenimo loo qaabil lahaa, calankiisu meesha ku tegi lahaa, Twitter iyo meelna lama farageliyeen, waxbana muu saxeexeen, aamusan sida madaxweyne caadiya loo soo dhoweyn lahaa, uga soo amabixi lahaa. Bal waananu arkay ilmaada reyaal dee horta waana lagaga xoogaalsan malaya, siyaasaddana waa lagaga wen yahay. Bal asxaabta kalena sii ilwaada, waad mahadsantay walaal. Laakiin anugu ma arko rajo kasoo socota meesha, ma arkaanu Somaliland inay 30 sano dambe inay dib uga dhacdaan salaankii.
Waa mahadsanta Cali Galoobalo, soo dhawo walaal. Cali Galoobalo, soo dhawo.
Waan islaamaya iwaale, waan dhegeysanayay riyo dadka reer Somaliland.
Kaa qaadna walaal, soo dhawo.
Waxaa cajiib waxa weeye wariyo nin khaldan duu meel si khaldan u fuulo, wax khaldan buu samayn doonaa, ma samaynayo wax ka wanaagsan saad u malaysaan. Dad baa difaacaya ilaa dadku idhahdaan waa niman khaldanna, waxaan akhriyayna been bay ahayd, ma garatay? Waxa weeye Somaliland waxaa ka jira confusion baa jira. Ninka intuu ku yimaado koronaya madarbaynahay iyo olole iyo reerka kale iska caayo, reerka heeraha kale caayo, wixii dhacay waxa Somaliland qaadan karta maaha, waxa la iloobi kara maaha. Waxyaalaha iga yaabiyey oo dadka ka yaabay, nin sheeganaya inuu siyaasi ahaayo soo shaqeeyo, waa wax lagu akhriyo. Dadku ma garanayaan dadkan siyaasiyiinta reer Somaliland. 2002 2 3 ayaan xasuustaa ninka Ciro ardaydu kasoo dhoofin jiray Russia, fiisaha soo siin jiray, Maraykan noo keeni jiray baan garanaya. Anakuna dalkeena noo dalkeena xaggu taagnaa haddaa tahana Soomaaliya u shaqeynayay. Marka maantana waa kaa dee meeshii fuulay. Marka haddaa qofkana biographies garanayn, haddaad dalka iyo dadkan ama dadkaagu naxasid, dee wax lagu dhaqmana maaha hadda inaad magaranaysa. Anugu waxyaala laga yaabay waxaa kamid a ololihii baa madaxayga weli ka bixila. Regardless qofku hadduu yidhaahdo waan khaldanaayo, san baan been baa la ii sheego, indhahay madoobaadayo, kala muraayad baan gashanayo, weli still weli wuxuu aaminsan yahay ninkaasi inuu si saxa ku fuulay. Marka wuu khaldan yahay qofku, wuu khaldan yahay qofkaas oo kale, dee lama dhegeysan, lama aamini karayo. Taasina waxay keenaysaa, magaranaysaa, damage. Ninkani iminka Ismaaciil Gedaad sheegaysana dee wuxuu u tegey lacagta waa la siiyey, mimuu sheegin, laakiin olayaashii uu soo galay. Ani waxaan maqlay 2017 kii baa laygu yidhi ololihii berigii Ilwaaday 2017 markuu Muuse la cararayay, waxaa laygu yidhi dadaan xoogaalan si fiican maqlay, waxay sheegeen inuu la shalay Dhulbaanta oo dhulkan iyo waxaan maanta socda oo heshiis hore la galayba uu fulinayo. Jabuutina waanu garanaa wuxuu ku sheekaystay. Wax badan baa jira dadkan way u shaqeynayaan oo dadkeena ma garatana. Marka waad maqasheen shalay tole in Etoobiya timid waddanka. Marka waxaa lay sheegaya inay borderka xidheen, wayna u sheegeen, wayna ku shireen Gabiley, ma iman Hargeysa, ma iman. Waxa kaliya loo sheegay waxa waddanka waxa la yidhi waddanka waxa qabsadayeen Ictisaam, lama aamini karayo. Marka anagu dee danahayaanu fuleynaa, ma garata. Qofku markuu daaw yahay un meelaha ka barto, siyaasad ka barto, waa dhibaato. Hamoodina dadka ka shaqeeya baarlamaanka.
Cali Galoobalo, bil ka horba xataa xuduudkaas inay Itoobiya xidhataa u dhacay, soo ma ogid? Oo ay xuduudka xidheen maalmihii had noqotay oo kale.
Mayda waxaan maqlay baan ii sheegayay kan yara wasiirka arrimaha dibadda.
Ilwaada inaad wallahi waan kasii baxayaa ka wudhe, laakiin waxaan inaad idiin sheegaya xitaa Somaliland in la ictiraafa way adag tahay. Kuma odhan xitaa anigu waa la ictiraafayaa, waa been taas haddaan ku dhahdo, waayo khiyaaliga dalka dadka loo sheegi jiray waxyaalaha kamid a taasaa kamid ah.
Cali, ha ka dhex gelin.
Maya, anu xitaa Somaliland in weligeed la ictiraafaya anigu
Somaliland ictiraaf uma baahna, way haysataa.
Somaliland waa
u malayn maayo.
War Cumar, yaraam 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 in waxaad baahan tahay.
Cali, udaa hadalka.
Arday baa tahay. Eeg, waxaa ii sheegayay inuu laba wasiirka arrimaha dibadda laba jeer tagay doonayto kale ka yare meesha carcararaya ayaa la yidhi Etoobiya way soo diiday category way sheegtay. Marka way ogyihiin backgroundkiisi. Waxay u haystaan dadka reer Somaliland inta meelaha ka hadlaan, xaafad dhex fadhiyaan, inay war Ethiopian waa very sophisticated wey, waddanka dhan bay joogaanoo wax walba ogyihiin. Inuu ka yar magaranaysa u shaqeynayeen Islaam ku jira sheegeen. Marka way u sheegeen waxay iska soo bedel, dowladda dhan baa looma ogolaba. Marka arrimaha localkee magarata waa halkeyga waa tan imika loo keenay ciidamadii u police baa yimidba, raggii dadkeena ku laayay xaggii ayaa loo iminka arkay ki yaraaye odag yaraaye booliiska la fadhiya, laakiin raggii hore meesha yimid waxay militariga waddanka ahay. Marka dagaal xun baa socda, geopolitics aad buu xun yahay, dadku ma fahansana. Qof waxaad aragtay jaartiidu aad ku leedahay, war gurigan soo dhisata, haa, adeerkaa meesha haysta, haa, o waan sameynayaayo, waanaan meesha kaa qaada. Xalay maanta waxaa la ii sheegayey qof walba oo reerkaasi ma haysto waa lagu leeyahay soo sheegta, waan nii bedelinay. Sharciga Somaliland ma ogola. Marka sharciga lagu joogsaa la rabaa waddanka.
Markuu dhulkii magacaabay saddexduba waa ciidagale, dad kale looma sheegin.
Maya, iskaba dhaafa. Waxaan ka soo waxa weeye inay dadku ay liqaan inuu ninkaas suu doona wax u samayn karo, shaqayn tuuri karo oo suu doono reerkiisa wax u qabanayo ayaaba khaladaba. Iska daa morally iyo legal ahaanba waa khalad wey. Marka inaa lagu ololeeyo wix ololihii baa khalad ahaa. Marka ha sugina wax fiican inuu qofki sameeyo. Kolley election u dhacay, waxaad tiraahdaa 64 buu ku waa been weeye. Xoogaan hayna waxa weeye way ku shubteen, xaqiiqaan hayna annagu. Marka waxbaa lagu aamusiinayo dan maxay keentay? Waxay keentay waxaa maanta arkaysid inay Somaliland dhinac la dhiibo. Waxaan la wado oo dhan waa inakuma la qasaya, inakay nagu soo jeedaan. Ragga waa nala soo diray, Itoobiyana way qaadanaysaa, magaranaysaa. Imarinka wuxuu sheegaya aqoonsi ma soo socdo. Waa dadka laga dhaadhiciyey Somaliland la aqoonsi ma imanaye, waxa weeye reerahaas ku dirno aynu ka faa'iidaysano. Waana say u socdaan. Rag badan oo dee waxaa soo qaaday baa jira. Ninkan taabu aaminsan yahay. Hamoodina ninkan iminka meesha haysta saan xoogaa ku hayo. Waxa weeye markii noo imanayay baarlamaanka fuulayay dad baa ka dambeeyey, laakiin dadka ma garanayaan. Sheekadu way dheer tahay, dhalinyaroy, waa inaad fahantaan.
Caliyow, 20 sano laga shaqeynaya halka siduu madaxweyne Somaliland uga noqon lahaa.
Exactly. Dadka imika haddaan eg waxaa jira dowladahan iyo shisheeye iyo exsamadan dowladuhu sibay u shaqeeyaan gooniya. Iminka soo qaad, hadday rabaan in 20 sannadood kadib madaxweynaha qabsan doono waddankaasi, way sii sameeyaan gaaladu. Marka dariiqada iyo u furaan waxaa lagu duwaa qofka markii aad dareemi maysid, laakiin de marta ma dareemaysaa, magaranaysaa ninkii ay ka dambeeyeen dowladahaas oo meesha keeneen. Waxaa kamid oo kale nigu dhow daad garanaysaan, I don't think inaad garanaysaan nin haysta Africa hoos haysta oo la dhahdo muxuu ahaa, waliba magaciisa waan liwsanahay. Ninka meesha haystay ka horreeyey u dagaalamay inuu meesha fuulo. Markuu meesha soo fuulay uu yidhi waxaa dhacday ninkaas nin waxaa muwaadin u ahayo dee usoo halgamay meeshiisa. Imika lama 20 sannadood ka hor bahayd. Waxaa dhaha Cumar muxuu ahaa, Cumar something, magaciisa waa iloobay.
Laurent Gbagbo.
Ha, Gbagbo. Waxaa dhacday markaa Gbagbo waxaa lagu leeyahay gurigii madaxtooyadu soo galay unba lagu yidhi, saaxiibo, madaxtooyadan dee kirada bixi bishii marka dhamaatay oo kirada soo bixiyaan buri. Dee waxaa yidhi gurigan nin baa iskale oo ninku waayo waa nin Faransiis, waxaa ku jooga Faransiiska. Marka dagaal buu qaaday, wuxuu yidhi wuu diiday. Gaaladii oo dhan baa tiri arrintan waa arrin maroo laga heshiiyey, saaxiiba, ma samaynaysaa? Maya. Intaa loo yimid baa la qaatay, waxaa lagu xidhay Yurub. Waxaa noqotaa lagu yidhi amar diido. Nin la soo diyaariyey baa markaa lagu bedelay. Marka iminkana iyaga u shaqeeya ninkaas ilaa maanta.
Oo waxyaalaha ka dhacaya Afrika, ragga Afrika dadka ka been sheega weeyaan u shaqeeya agent. Marka yani innaka wayna fahamta dal baynu nahay. Weli maxbada waxaa kamid ah raggan maanta baadhiyada haysta ay kamid yihiin labada nin ee meesha cararaya. Ma ogidin, anigu waxaan ogahay inaan lasoo doortay oo dad kale ay u shaqeynayaan, ma ogahay, laakiin dadkeenu ma oga. Waxaa ku mashquulan aniga odayga baa haysta ragkii. Waa sheeko beena dadka laga dhicinayo. Waa ictisaam baa ku jirta, Puntland lafteeda ku jirta, Somaliland oo maanta dhex fadhida. Amoodina wax yaroo easy ah waxaa imika sacabka lagu tumayo. Dan baa lagaa leeyahay adiga reer Somaliland oo Puntland baana soo dhaweyna. Marka aniga how waxaas leeyahay wani reer Somaliland waxa weeye kuley dowladnimadu habeen laguma baran. Dadku wadamo waxay soo jiraan more than 60 year iyo wax ka damba. Tiina saaba dadku iyo fahmay wax dowladnimo. Siyaasiyiin aanan siyaasiyahan baa wadankii qabsaday, wayna lumiyeen. Waa arkasta kor kaar bay soo saaranayaan, wax been bay sheegaan, waxba noo qabtaan. Baasaboorkaaru Jabuuti ka dooranayaan baa lagu haystaa, iyo jeegaaru lacagta u qaateen ay Jabuuti lagu haystaa. Marka waxaana la sameynayay maxay u seexdeen reer Somaliland? May ka fikireen dalkan yidhahdaan wax walba inay ay iyagu yeeshaan? Telefoonkii laga haystaa, lacagtii baa laga haystaa. Adduunkana siyaasadda waxaa ka muhiimsan dadka waa dhaqaalaha. Hadda dhaqaalahayn waxba nin jira ma tid. Marka waxaan argumentkan aad ku murmaysaan 24, anu waxaan aaminsan reer Somaliland, you have to read between the line. Wax ka daran baa ma socda. Malageed ninka leeyahay already waxa nagu dhacay genocide. Adduunka genocideka lama iloobo. Inaynu dadtii ilownay oo tukan lagu sameeyo laleeyahay waxba ma ahayna daaya. I think reer Somaliland waa maskaxdiina waxba ka siya. Isku imaatinkiina waxay noqonaysaa in meel falanqeyn. Waxaan u qaataa uun inaad isku sii nacdin mooyaane inaad isku soo dhawaataan aanu ma arkayo. Even social media markasta. Marka inagu inaan isu keen diro waa pretty easy, laakiin shisheeyaha inagu iskuma darno oo ma ka dhex shaqaysano. Waa dhaqan baad lahaynba, laakiin dhaqan waxaad leedahay dalkaaga iyo ummadaada. Mid baa ka oranaya Berberu ka hadlayo, aniguna diidan yahayo. Mid baa ka hadlaya Cergaabo ka hadlayo, aniguna diidan. Wax aanan waxaan loo baahnayn, waxa dowladnimo ma hadde. Dadkaas waxaa beri lasoo dhaafay, weli tii ku jirnaa. Nin khaldamay baa la oranaya, aa odhan soo baxa la oranaya, may waa saxsan yihin. Marka waxa weeye yahay dee dadka isku soo haday, laakiin dowladnimada markay noqoto is not quite easy. Dadku waxay ku nool yihiin adduunka waa dowladnimada haystaan, waa qaranka gaashaanka wax walba ka ilaalinaya. Kii haddaynu ku ciyaarno, wax haddaynu ku samayno, waxa weeye habeenkii celi tegey. Ciro in badan buu dhex joogay, ma lacag baa ka maqan? Waa maxay maanta inuu albaabo aanan runaantii dan u hayn dadkii shicibka u hayn uu furo? Because adeerkee baa waxaa samayn jira, waan samaynayaaba anu ma garan karde. Amba waxaanu nin adeerkiiba iyo caloolo isqabsadeenoo waxba iskuma haystaan, lacag iskuma haystaan, waxba iskuma haystaan, siyaasad yar maalayacan isku haystaan. Marka maxay keentay marka inaad wadankii dalkii ninkii Ismaaciil Cumar Geelle hala yaabina, survivalka noloshiisa ayuu difaacaya. Ka u hoos galaya, u hoos cararaya, tagaya waa adiga, waa innaka. Maadar ha noqdo, adeer ha noqdo, taajir qaar baa ku faanay, taajiriin baa halkaa noo joogta. Mar hore gacan galeen raggaasi oo gacanta lagu hayaa, waxma qaban karaan. Ma ogtiidiin inay dhaqaalaha Wajaale kuley dad badan kuley halkaa Mustafa hadduu joogo waa garanayaa. Wajaale weligeen iyo aaleen Etoobiya maynu gelin wax legal oo illegal wax naga qaataan yar yar mooyaane. Weliga saas bay ahayd, waa laga shaqaynayna weligood aan ilaaqaad la samaysan. Ma garanaysaa inaan ilaaqaad saxa samaysanin? Gawaarida Somaliland ma galaan Etoobiya, waad ogtihiin, ma garata? Marka eeg, dowladnimadu wax badan bay dadka u tartaa. Marka innaka waxa imika waxaan arkaynaa waa dowladnimadii naga maqnayd iyo aqoonsigaa naga maqan oo caalamka la dhaqan. Dhibaatadii inagu beeray baa maanta haysata, oo aqoon la'aantii, waayo arag la'aantii. Laami la dhisaya ama hamoodin laami la dhisaya inuu yahay easy system baa lagu dhisaa laamiyada oo 100 sannadood amba 20 sannadood amba kasoo samar inuu baabiin baa laga shaqeeyaa. Aqoontii marka hamoodina kambaniya meesha jooga inay aqoon badan leeyihiin, way iska sifaa, way iska shaqaysanayaan. Laakiin dadka badanka reer Somaliland isweydiiyaan weeye: maxaa ku baahannahay? Xaggee wax ka eegnaa? Xaggee wax ka baranaa? Dadkan u yeedha oo dadka dad badan baa jira Somaliland oo experience leh oo aqoon u leh dowladnimo soo dhisay, u yeedha, heeryanina. Ninka oo qurbu ka yimid wadla kubadda kubad beenaa iyaa noo tuuray. Weliba waxaan aaminsanahay reer Soomaaliya iyaa ku daray reer Somaliland dadkooga qurbo joogta ku daray. Anigu waan ogahay, waan garanaya. Marka maxaa faa'iido markaa yeelanaya yar odayaal badan oo aad moodiduun Xurga kufteere siyaasadeysan ee lacagta waddanka lagu haysto isku haysta isku nacaya, oo hadduu xanaaqo Xamar iska tagaya, wax doono yuu samaynaya. Goor waxaan la yaabay mar toona warad baan u qorayay kii la yidhaha Saalax ee sheega ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ka ardayda Ilaahay siiyey moral fiican iyo diid fiican iyo diinta ku abuuray, waxa muu sameeya waxaan la waray ka taga, waan shaqaysan karaa. Laakiin waxyaalaan diidana waxaas wey inaan lagu abuuro maaha. Markaan xanaaqo inaan tago the other side of the garanaysa the problemka kaabaan diiday, waxaan tagayaa 360 degrees bedelaya dus reerkaa amba ninkaa waan necaba, reerkaa yaa necaba. Marka waxaan u baahanahay inaan fahno, inaanu si wanaagsan u eegno iminka ninkan dhoofkiisa iyo arrimihiisa. Waxyaalaha ugu waaweyn ee qaab taabanaya qarankuna lagu koobnaado, inaan lagu koobnaanin uun shaksi kan meesha yimid waa madaxweyne. Madaxweyne ahaan xaq badan lagu leeyahay, amba waa la criticize garaynaya, wuxuu sameyn waa la ilaalinaya, ishaa lagu furinaya. Ha ka xanaaqina reer Somaliland. Waan ku dheeraa raalligaada. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsanta. Horta waxa weeye niyow, nimankan meesha wada fadhiyaynu arkaynaa imika waxa weeyaan markii xukuumaddii horena.
Muud baan ka dhex hadlayay, muud baan ka dhex hadlaya filaya. Muna Cabdi hadalka qaado. Waa mahadsanta Cali Galobro. Munay hadalka qaado qaani.
Mayba caadi, inankaas baa qaata hadday hadda.
Okay waaye, inankan kugu xigaabaan hadal baan siino, kabacdi aan dadka saan dadkan wali hadaleen hadalka siino. Dhabka hadal soo dhawa.
Bilanna may hadlin iyaduna hadda waa hadasho.
Mar dambaan idin imi, waxaan filayaa inaad ka hadlayseen un Somaliland iyo arrimaheeda. Marka iyo safarkan ku tegay iminka Jabuuti Cirab. Marka hadda anigu waxaan ka
Xidigoo kuu soo celina walaala, raadhan ku soco.
Maxaa tiri walaal?
Ku soco walaal.
Taan waxaan ka aaminsanahay dee, waxaan ka aaminsanahay nirig xalaali hal xalaali baa la yidhi ma dhasho, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Xisbigan isagoo mucaarada baynu arkaynay, dee iminkana waxaynu ka filnaa waa wax ka sii weyne. Markuu banaanka joogay kursiga doonayey, qadiyadda iyo qarannimada halku ka taagnaa waynu ogey. Dee iminka uu qabsadayna waxaan filayaa un inuu wixii wax ka sii weyn un faraha kula jiro. Marka anu waxaan kusoo koobayaa dadka reer Somaliland wadankii u gacan galay in ay fadhiga ka kacaan oo ay ka hortagaan wax wadankooga lagu dul iibo, oo waxay intaasoo sano soo dhisayeen aan maanta meelo kale loo jahayn. Ciidamadii asluubta, ciidamadii sirdoonka imika gacan waa la baabiyey gebigoogaba. Nisaa ina maamusho oo gacanta inagu haysta. Ciidankii sirdoonku ma jiro. Kii qaranka isaga laftiisu dhaawac weyn baa ku yimid oo wataa dee maalin walba aflagaadada lagula kacay aad arkaysaan leeyahay waxbaa intii aan anagu haynay lama soo jebin, sidii iyagu ciidan wateen ay leeyihiin maalin kaliya lama jebin. Marka dadka reer Somaliland bay ayay imika hawshaasi u taalla inay reerreernimada in waxaan intay ka baxaan ay wadankooga difaacaan oo wixii lagu meel halka loola jahay si deelan way arkayaan oo Soomaaliya laynagu wadaa iyo federaale in laga hortagaa baa muhiima. Intaasaan kusoo koobaya anugu.
Waa mahadsantahay. Bilanay muudka ka soo bax. Bilanay maqantaan malene. Qaado xidigow, deednaan caawo hordhiga marka dambane.
Horta iminka sawirkaasi, sawirada aan arkayna, horta waa weyn dadku cid ka aqli badani ma jirto, laakiin sawirada aan arkayna waxay muujinayaan marka dhinaca Somaliland la joogo gaab inasoo kala dhex galay oo bulshada ay ku kala qaybsantay, horena ugu kala qaybsanayd, Sida markii horeba wax loo dhiilgarinayay, gaabkaasina Ismaaciil Cumar Geelle kaalin weyn buu ku lahaa, oo waa taa aad arkaysid iyo ciddii la dhiilgarinaysa maanta caawa waa taa la wada fadhiyo oo cidna kama qarsoona. Gaabka ina soo dhex kala dhex galay waxyeello intee leg ayuu meeshii keenayaa unbaa meesha in la isweydiiya ay tahay. Jabuuti danaheeda ayay horta difaacataa, qaladna maaha, waa arrin ay ku saxsan tahay. Laakiin haddaba sida waxa tafaasiil dheeraada u baahan oo inaan lafaguro u baahan, sidii uu Ismaaciil Cumar Geele uu la dhiilgareeyey madaxweynaha Ciro, uu sidii ula dhiilgareynayay ayaa muhiimaddu tahay, iyo xogta ku dhex jirta in aan furfurno. Oo waayo Jabuuti iyadu dee danaheeda way ilaashataa, laakiin Somaliland danaheedu dee ciddii arki lahayd mar walba Jabuuti horta waa ku mucaarid in danaha reer Somaliland waa ku mucaarid, laakiin gaabkayna soo kala dhex galay waa gaab aad u fara gaab aad u weyn weeyaan oo saameyn ku leh dublamaasiyadeennii, dhaqaalaheennii, wadahadalladeennii, horusocodkeennii. Gaabka markaa dhiilgaraynta isagu dhan la dhiilgareeyey ayaa horta iyagu ay isku saxayaan, ay leeyihiin saxa buu ku ahaa arrintan. Sidaas baa horta u fahmay. Waxa weeyaan haddaba waxaa meesha yaalla dowladda Somaliland mucaarid ku ah iyo dowlado ay saaxiib lahayd unbaa meesha yaalla. Jabuuti iyo horta bal Imaaraadka noo soo Jabuuti iyo Imaaraadku waxaa dhex yaalla xurguf aad u weyn oo markaa silsiladaasina ay taxnayd ilaa Maraykan, oo Maraykankaa kasoo horjeeday oo xulufo lahaa Imaaraadku. Dhinaca kale ninka China la yidhaahna waa ka meesha fadhiya, isaguna Somaliland buu kasoo horjeeday, waxaanu aaminsan yahay one policy Soomaaliya. Ismaaciil mar wuxuu iska dhigayaa dhexdhexaad, marna dhinac buu ka raraya. Taa waynu ognahay horta, waxba inaan ku wareerin oo waayo waxaana imka aanan ugu wareegin waxa weeyaan dee Ismaaciil wuxuu la dhiilgareeyey markii doorashadii Cirru la dhiilgareynayay oo xitaa kala shaqeeyey arrimaha Laascaanood in culays ay Somaliland ku yimaadaan, bulshadeedu ay ku kala qaybsanaadaan. Dhinaca kale imkana waaba dee iska cadaysteen oo adiga arkaya in Puntland lala dhiilgaraynayo. Midda kale haddaba waxa weeyaan ta dhaqaalahay noqotay, dee Ismaaciil awalba dhabarka ayuu nagaga taagnaa. Markii keliya aynu nuxsanay neefsanayn hadda wuxuu sameynayay waa tii dee cid waliba wala ogay oo cid ay ka qarsoontahay ma jirto, dee meediyaa taalla. Haddaba waxa weeye xurguftanina maaha mid imikun timi maaha, waa mid soo jirta ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dee loogu Somaliland loogu heshiinay, iyadoo waqtigaasi curdinahoo ay jabhada jiraanoo ay kooxo goonigoosadi jiraanoo dee waaqiciga waqtigaas iyo sida saxda ah oo doonaya xornimadoodii in laba dowladoo waaweyn oo Itoobiya iyo Soomaaliya inoogu shirayeen oo laisku fahmi waayo. Meeshana wadogtay xogtaa, wadogtiin xogtaasi ilamaa Jabuuti waqtiyada hore way soo taxnaayeen oo dad badan oo imika jooga aanay dhalanin. Haddaba waxa weeye Jabuuti iyada laftarkeeda horta dhibaatooyin baa hayso, watan xagga Eritrea kasoo ka fadhida. Midda kale ma laha wax beeris, ma laha dhul yar wax beera oo laga beerto ma laha, oo waayo iyadoo dee danaha dowladaha ku xeeran dana ayay ka leedahay, kuwa qaarna iyada ay dana ka leeyihiin. Oo waayo Etoobiya kale iminka Jabuuti dee 15 hektar oo wax beerisa aanay ka bixin ayay ka kiraysatay. Suudaan waa la mid, shan bay ka kiraysatay. Dadkan waa dad loo sameeyey systemkaa inay u noolaadaan, systemkaas ayay haddaba Jabuuti mar walba eeganaysaa. Laakiin danta innaga Jabuuti nooga dhex iftiintay maaha taa u eg, waa tu ka meeqaam hooseysa oo aanan fahmi karin oo dhiilgarayn iyo in dalkeena lagu burburiyo mar walba halis ay ugu tahay, maadaamay dowladahaasi kasoo horjeedaa Somaliland aada u fara badan yihiin. Xukuumaddii horena dee systemkaas Somaliland way ku ilaalinaysay. Dee isagu ninkaasi wuu tago, wax iminka ku leeyahay meesha ma jirto.
Taale warqadan la yidhahdo Act of Union, oo ah inay labadii dib u midoobaan, maadaama ay kala tageen oo tanna 34 sannadood ay maqan tahay, taasina ay burbursan tahay. Ayuu Ismaaciil wuxuu doonayaa in isku soo celiyo warqadan uu mar labaad hoos dhiga tii Muusena uu ka yimi ee uu dantiisii ka raacday oo Muuse markii dambena Etoobiya ka dhaadhacay. Marka inaad waa sidaas, inaynu waxaan inagu ah horumar inoo sameynaya inaan ku mashquulo maaha, laakiin halkaasi waxa la galay waxa weeye waa dhiilgarayn lala dhiilgaraynayey oo xusbigan lagu soo saaray oo lacago badan lagu kala qaatay. Iminkana wax badan oo kale way soo bixi doonaan, oo waxaan u malaynaya dee inaan xagga diblomaasiyadda dee aynaan halka miiqaamkeenu marka hore taagnay inaan dib uga soo noqonay ayay noqonaysaa. Laakiin ta ugu adagina waxa weeyaan, Ismaaciil wuxuu iminka iska dhigayaa inaanu dagaalka Laascaanood aanu qayb ka ahayn.
Inaad Xidigooda ku haystee waqtigii Muuse Biixi hayay Somaliland waxay hadalhayn badan bay adduunka ku lahayd, oo wadanaanidin aqoonin baaba inaga hadli jiray oo jariirada adduunka ugu afka dhaadheer labaas maqaala badan kasoo qori jiray Somaliland. Maanta adduunyadii kale xataa Somaliland soo dhaweynaysay ee waxay qabsatay iyo horumarkeega soo dhaweynaysay, iyaga laftigooga maanta eedeynaya xukuumadan haysato Somaliland halkay ku dhacday arkaysa. Marka Cabdiraxmaan isaga laftigiisa hoganu ka socday iyo halkan ku dhacday waa kan u bareeraya, laakiin dadka shacabka reer Somaliland maxaa ula godoon bay kula tahay adiga fakarkaaga?
Walaal, waxay la tahay waxa weeyaan markii hore uu imanayeyba wuu la dhiilgaraynayay, oo waxa xukuumadda iyo reer Somaliland waxa culayska lagu saaray inay ninkan keenaan. Taasi waa taas. Shacabku laakiin siyaabo kaloo fara badan ba iyagu u fasirteen. Laakiin dagaalka meeshan ka jira waa taa xulufaysiga ee Somaliland xulufadeedii iminka laga soo reebay, danaheedii siyaasadeed ama dhaqaalana aanay dowladaha kale hadda ka dhex arkayso oo ay raadcaysanayso ma aha mid u muuqata siduu Ismaaciil isagu u raacdaysanayo. Laakiin meeshan waxa yaalla waxa weeyaan waa lala dhiilgareeyey ninkan. Wixii lagula dhiilgareeyey ayuu doonaya inuu dadka marna looga dhigayaa inuu toosinayo, laakiin maaha taa, way ka weyn tahay. Waa dhiilgarayn markaa geeska ee Soomaalida dhexdeeda ka jira oo gaabkan shuraako lagula ahaa oo lala dhiilgareeyey. Laakiin markuu inaga bixi doonaa waxa weeye waa marka qoladan xukuumadda iminka sheeganaysa ay meesha ka baxdo ayuu gaabkaasi Somaliland ka baxaya. Laakiin shacabkii barkoodna way la socdaan waaqiciga jira, oo dee dad lagu ciyaari karo oo maskaxdooda iyo aqoontooda lagu ciyaari kara maaha. Laakiin waxa weeyaan Jabuuti wax inoo yaallaa horta wax allaale wax inoo yaallaa ma jiraan. Su-aasha iminka aan daba taaganhayna waxay imanaysaa marka Etoobiya uu ninkani tago ayaa waxaan soo baxaya, mar kale ma soo baxayaan. Dee markaa nin reere kala dadka fulfulo ama reere ka sheekeeyay waxaasi ma socdaan. Gaabkan ina soo kala dhex galana wuxuu imanayaa marka Etoobiya aragtideeda iyo wixii ina dhex mara aynu wada leenahay isna uu xagga u kaco ayuunbay waxani soo baxayaan. Laakiin waxa weeyaan dowladda iminka dhiilgaraynta weyn ee xooggaa ku wada waa Qadar weeyaan. Lacagaha Qadar laga qaatay, Ismaaciil Cumar Geelle uu hormood ka yahay, kuwa Soomaaliya ay ku jiraan. Somaliland meel dhaxaa lagu haystaa oo ay dhaafi laadahay. Markii hore waynu dhaafnay waxaan oo danteenna may ahayn, ee danteenna gaarka ah baynu ilaashanayn iyo ummadnimadeenna iyo jiritaankeenna aynu ilaashanayn. Laakiin gaabkan iminka soo kala dhex galay waa gaab ula qabo labada nina wada fadhiya ay isla qabaan. Walaal, waan ka baxay, kuwa socda idinku.
Waa mahadsantahay Cawoy. Ma la odhan karaa haddaysan Somaliland kusii jirto in ooba la gelinayo siyaasad ahaan iyo dhinac walba?
Walaala Ilwaaday, mar labaadii mar saddexaad baan ku salaamayaa.
Makaa qaad sharafay.
Nimadeena waan salaamayaa dhammaan ku jira iyo hablahaba. Horta walaal Ilwaaday, dowladanu horta marka ugu horeyso horaameed waa inaynu dib u yara noqono maskaxdeena.
Adduunkan Waxa ay naga soo xidhsan, ma la odhan karaa siyaasad ahaan bay inoo gelinaysaaba godoon?
Absolutely, waasay ku socoto dowladdu siday ku timina. Dowladda horta waxaa keenay ilaa iyo maalintii ay soo bilaabmeen 10-kaa sannadood ee hore mucaaradnimada.
Ilaa maanta maalinba tallaabay soo qaadaysay, laakiin markay ay xoog isugu geegeysteen dowladda, walaalo, Ictisaam baa haysataa. Ictisaam qoryo ma haysato hadda. I don't know de inay guryahooda u joogaan, laakiin wax caam ahoo sida koonfurta oo kale ma haystaan. Laakiin waxay dad bay samaysteen oo wadanka ku samaysteen, maxay toley, oo u jooga oo dadka wax u dhigaan iyo macaamadaha iyo dee dhaqaalihii bay qabsadeen. Markii dambena dee siyaasadii ayay ku yeesheen dacal. Dabeedna ninkan de waad ogeyd inay xitaa dadkii buurta laga soo dejinayay, waad ogtahay imikadan inay yidhaahdeen ba annagaa waa afayeenaa, annagaa waxna laga weydiin karaa, iyagoo wasiiradii joogo, dowladii joogto, dowladii la dhistay joogto, xukuumaddii joogto, ayay waxay yidhahdeen annagaa waa fayeenaa, hareerahay ka taagan yihiin. Waad arkaysay shalay ama I think doraad bay ahayd mise shalay in la siinayay, maxay tolay, de abaalcelin loo celinayo la siinayay, maxay tolay, waraaqo loogu abaalmarinayo iyo mooye wax meel baan arkay lala taagtaagan iyo qoraal lagu soo qoro laleeyahay hebel baa lagu abaalmariyey wuxuu qabtay iyo nabadgelyadu ka shaqeeyay. Marka waxa weeyaan walaal, waa dowladdan, waa dowladda ictisaama. Dowladaha inaga danta inaga linadayno way ogyihiin walaalo. Hadday Etoobiya tagi way ogyihiin, hadday Maraykan tahay way ogyihiin, waxba dadka uma kala qarsoonaa. Sidan hadday imika kusii socoto runtiina say kusoo kortana de waynu ognahay, oo waa dowladda, waa xukuumadda intay dalka qabsatay oo lagu soo dhaweeyey oo lagu hambaliyeeyey, iyagoo ku shubtay oo la ogaa wixii dhacay, haddana halkii looga talinayay qaranka ee anigaygan halkan joogiyo, adigaaga halkan joogiyo, ilmaha yara caawa inoo dhashay iyo cid waloo Somalilandba ay ku abtirsanayso gurigii xaruntii madaxtooyada, in waa xukuumadda keentay maskaxdeeda intay rinjigeedii maraysay tiri annagaa iska le. Xukuumadda maskaxdeedu taa keentay walaalo, waxaa hubaalo xaqiiqa ah inay inaga soo xidhayso meel kastoo aynu ku lahayn, maxay leeyihiin
Ilanay soo qabsadeen.
Meel kastoo aynu walaalo ku lahayn, dee aynu xidhiidh la lahayn. Waad ogeyd markii aynu soo saxeexanay MU-ga iyo ka horba walaalo halkuu gaadhay Somaliland, halkay gaadhay waad ogeyd. Waad ogeyd inta maxay tolay imanaysa, maxay tolay, dad inoo imanaya, inta maxay tolay madaxweynuhu dad soo dhaweynayo. Tan imika berigii laga shahaadan jiray layna oran jiray yaan la keenin wadanka China aynu jecelnahay, yaan la keenin, maxay tolay, waatan imika dee iyadaaba maxay tolay runta markaad doonayso dee caawin badan bay Somaliland gaarsiisaa, Taiwan siisaa, tababaray siisaa, oo maxay tolay caruur bay inoo qaadaa. Dee waad ogtahay ciddii keentay dowladdii horey ahayd. Hadda laakiin sidaynu ku soconno waxaa runtii xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana oo inaan cidnaba weydiinayn walaal. Qof walba miirkaaga, maankaaga, miirkaaga iyo maskaxdaada markaad la kaashato, waxaad ogtahay dowladdii inoogu cadowsanayd ee Jabuuti ee doonaysay hadday inoo hayso oxygeenta aynu ku neefsano inay naga saartay, in caawa la hor fadhiyo oo wax loo saxeexayo, oo dowladaynu weligeen iyo lehen isku wanaagsanayn. Taariikhda marka laga hadlo, markaynu qaxanay, markii la qaxay dad aynu ku nabadgalnay, SNM ay ku nabad gashay, aynu weligeen xidhiidhka lahayn, Wajaale inoo dhexeeyo, inay shalay habeen hore labadeeni janaana ciidamadu joogeen, inay wax khaldan yihiin, in dawcaley ciidamadii lagu soo Itoobiya way aargoosataa markay doonto, markay wax fahmi weydo. Runta markaad doonayso lagama fekerin waryaa kuu dhow, waryaa dani kaa haysaa, waryaa maxay tole wax idiin dhexeeyeen, war bal horta at least tan tag lama odhan. Jabuuti baa laysku qaaday.
Labadan maanta isbarbar dhigayaan markaynu itaalka darnayn, midna ciidankeena iyo muxuu ahaayeen iyo raggii SNM buu soo dhiibayay faqash, midna wuu badbaadinayay.
Dhabarkay ka tooganayeenbe ciidamadu iyagoo dagaalamaya SNM oo dhinacan kasoo dagaalamaya, dhinaca kasoo dhinaca kale kasoo tooganayeenbe. Dadka Jabuuti jooga, aniga faamligayga Jabuuti degan, maxay tolay degan oo hudheelo kulahoo degan oo degan. Annagu markaan qaxnay waanu tagnay runtii, dee markaa waa la yariraa, waa la tagnay, waan deganayn, waan joognay, waan kasoo noqonay. Markii dambe waxa weeyaan waan degannahay, guudkaan degannahay, hudheelay ku leeyihiin faamiligaygu, waa deganahay, waa ogahay walaalo. Waxa weeyaan xitaa ninkii joogay ee odaygii Xasan Guuleed sida taariikhda lagu sheegay joogay, dadkeena wuu raafi jiray walaalo, banaanka uu soo saari jiray oo dadkeena faqashtaa loo soo dhiibi jiray, kanuuna dee faqashtaa buu la shaqayn jiray. Marka maanta
Dee horta siyaasadda caalamka walaal isma bedbedeshaba.
Tan Ismaaciil Cumar Geelle uu wataa waa tii berigii hore aan ku jabnan baa dabada la sii haya, laakiin dadkeenna ayaa ilooba in aanay cadow inagu hayn, laakiin Jabuuti waa cadowga koowaad ee Somaliland.
Ku socay naadir caway.
Marka waad mahadsantahay, Naadir Qaali, waadna waad mahadsantahay, Naadir Qaali. Marka inaadeere, waxa weeyaan reality-ga markaynu eegno, dowladdan waa dowlad ictisaama. Waxaan xasuustaa nin ka mid ah odayaasha jooga meesha ee habeenkii dhaweydna hadlayay, lahaa fayeen baanu ahaa. London buu soo yara gaadhay markuu kursiga meesha ku fadhiistay, inaad markii Ceelafweyn, maxay tilay, afgembiga lagu soo sameynayay. London buu kusoo yaro laabtay. Nin waliba inankiisu gacanta hayay, inankiisiibuu soo kaxeeyo, waxbaa looga dhigay. Maya, waxbaa loogama dhigin. Markaa uu London buu kusoo noqdo, wuxuu yidhi xoolaha familigayga iyo dhaqaalaha familigayga meesha inay dee interest tahay oo aan dowladnimo iyo dadnimo toona la eegeyn, hunguri la eegayo iyo nin walowba maxaad keensatay. Anigu horta maalintaasaan quustay. Ninkii ordayey ee Ceelafweyn ordayey ee la fadhiisan kari waayey ee qaylinayey ee lahaa waana la xidhxidhaya ee ha dooranina hebel, ma inuu jeelka nageeyaa doonaysaan, ee sidaa markuu ninka kursiga ugu fadhiistay buu London kusoo noqday. Waa la waraystay, wuxuu yidhi xoolaha yaga Berbera jooga, maxay tule, meesha ariga xoolaha lagu xareeyo waxaa lagu hayaa cidhiidhi. 2 casho kadib ama 3 casho kadib baa inankii.